Sabaa dilooya, maxaa kaa khaldan? See bannaan bannaan ma aadi kari, sabaa dilooya, neefaa qalanoonaa.
Kusoo dhawow Ganacsi TV, magaca?
Waa dhaway, magacay waa Kawsar Jaamac.
Kowsarey, waa maalinta koowaad ee ciidda Carafada. Maxaa see isugu diyaarisay ciidda?
Maalinta horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba jooga waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidan waxaa isugu diyaariyey inaan seexdo.
Oo maxaa dhacay? Ummadda qaarna waxay isugu diyaariyeen inay dhar ku ciidaan, qaarna hilib inay ku ciidaan. Sababta adiga u dooratay maxaa waay inaa hurdo ku ciidid?
Because ciidda habeenkii inaan baxo ifan, laakiin subaxda hore inaan seexdo, maadaama oo caawo kaloo kale aan rabo inaan bannaanka aado, subaxda waxay imaanaysaa inaan seexdo marka.
Okay, maxaa ku dooratay inaa habeenkii bannaanka soo aadid, maadaamay dadka inta ugu badan ee maalintii dabaaldegaan oo farxadda salaada la soo dugto, maalintii farxadda ciidda la qaato? Adi sababtaa ku dooratay maxaa waay inaa habeenkii bannaanka soo baxdo?
Sabaa dilooya, maxaa kaa khaldan? See bannaan ma aadi kari, sabaa dilooya, neefaa qalanoonaa, kii maxaa la dhihi jiray, qaraabadadeena soo booqanayo, kabacdii ay imaan karta habeenkiina adiga asxaabtaada bannaanka iskaga soo caweysaan, mafahant?
Okay, hadda waxaa ku jirtaa miyaa tiimka zabta ku ciidayo?
Sabtaasaa ku ciida, saas ay qorshata, beerka siiba.
Okay, halkan yaa fariin ugu diray?
Halkan waxaan fariin qaaliya uga diray, hawada uga marnaya hooyaday macaanto Canab Jaamac Maxamed, ilaahay cimri dheer iyo caafimaada siiyo, iyo walaashay, labadayda walaalood, Bishaare Jaamac Yuusuf iyo Ridwaan Jaamac, iyo asxaabtayda, saaxiibtay Maymuun Cabdiraxmaan. Dhammaanta waxaa lahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.